يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: القرآن محكم ومتشابه. Wuxuu sheekhu halkan tilmaamayaa raximah llah alixkaam waltashaabuh fi lqur'aan, ixkaamka iyo tashaabuha qur'aanka dhexdiisa ahaaday. Waxaa dhacda qur'aanka in lagu sifeeyo oo lagu tilmaamo inuu yahay muxkam, mid sugan oo muxkam ah. Sidoo kale waxaa lagu sifeeyaa qur'aanka mutashaabih, mid mutashaabiha. Marka ixkaamka iyo tashaabuha qur'aanka lagu sifeynayo noocyo kala duwan oo kala macno duwan ayaa uu leeyahay. Tacaynkaasiya ayaa halkan laynoogu sheegaya. Marka qur'aanku waa muxkam la yidhaahdo ama la yidhaahdo waa mutashaabih, maxaa loo jeedaa iyo noocyada uu yeelanayo? Yatanawacu alqur'aanu alkariimu, qur'aanka kariimka ahi wuxuu u qeybsamayaa oo noocyo u yeelanayaa biictibaari alixkaami waltashaabuh, marka la eego xagga ixkaamka iyo tashaabuha, inuu yahay muxkam iyo inuu yahay mutashaabih, mid ixkaam lagu sifeeyey iyo mid tashaabuh lagu sifeeyey. Dhankaa marka laga fiiriyo wuxuu noocyo u yeelanayaa, uu u qeybsamayaa ilaa halaathati anwaac, saddex nooc. Annawcu alawal, nooca ugu horeeya koobaad, alixkaamu alcaam, waa ixkaamka waxa weeyaan caamka ah, waa muxkamnimada caamka ah ee guud, oo loo jeedo qur'aanku idil ahaan iyo guud ahaan in lagu sifeeyo qur'aanka oo dhan inuu muxkam yahay, inuu muxkam yahay in lagu sifeeyo. Haddii qur'aanka oo dhan muxkam lagu sifeeyo oo ixkaamka caamka ah la eego, macnuhu waxa weeyaan inuu qur'aanku yahay mid sugan, oo waa muxkam markii la yidhaahdo qur'aanku, bimacnaa waa mid sugan qur'aanku oo wanaag iyo jawda ay ku jirto ereyadiisa, kelmadihiisa iyo macnihiisa, oo fasaaxadii balaaqada halkii ugu dambeysay gaadhsiisan, oo qur'aanku mid sugan oo macnihiisu dhammaystiran yahay, oo khabarka iyo warka uu sheegayaa run uu yahay, oo waxa weeyaan axkaamta ku jirtaa cadaalad ay ku dhisan tahay, oo wax dulmiya uuna ku jirin, iska hor imaansha uuna ku jirin. Saasaa markaa loo jeedaa alixkaam alcaam, saasuu noqonaya qur'aanka oo dhanna halkaa marka laga fiiriyo waa muxkam. Alixkaam alcaam waxaa loo jeedaa qur'aanka oo dhan waa mid muxkam ah marka laga eego in la sugay macnihiisa, macnihiisana wanaag halkii ugu dambeysay uu gaadhsiisan yahay, dhammaanna fasaaxyo balaaqa uu leeyahay, akhbaartiisa iyo wararkiisu run ay yihiin, axkaamtiisu cadaaladay ku dhisan tahay oo cadaalad waxaweyaan xukunkiisu cadaalad uu yahay. Halkaa marka laga fiiriyo qur'aanka oo dhan baa muxkama. Marka alixkaam alcaam waa ka alladii ixkaamka caamka oo wasafa bihi alqur'aana kullahu, alladii ixkaamkaasoo wusifa bihi lagu sifeeyey alqur'aanu qur'aanka lagu sifeeyey kulluhu dhammaantii. Nooca koowaad waa ixkaamka caamka ee guud ee qur'aanka oo dhan lagu sifeeyey. Mithlu qowlihi tacaala, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka uu yidhi oo kale. Ixkaamka caamka ah waxaa u tusaalaa hadalku Allah yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir.
Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Kitaabun ay huwa kitaabun, qur'aanku waa kitaab, ama hada kitaabun, kaasi waa kitaab, kitaabkaasoo uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisa la itqaaniyey oo la sugay, bimacnaa utqinat, bimacnaa ujmilatna waa lagu macneeyey, oo qur-aankiisa waa la ijmaaliyey, waa la duuduubiyey, waa la duuduubay macnihiisa. Uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisa la sugay, huma fusilat, deeta la kala dhigdhigay. Qur-aanku weeyaan waa kitaab aayaadkiisa la sugay, haddana la kala dhigdhigay oo la caddeeyey. Min ladun xakiimin khabiirin, min ladun xakiimin, alla xakiim ah oo waxa weeyaan xikmad baaliqa u saaxiib oo xeel dheer agtiibuu ka ahaaday. Allahaasoo khabiirin xogogaal ah oo arrimaha qarsoon xogagaal u ah, oo siduu u og yahay waxyaabaha muuqda, waxyaabaha qarsoonna Allah uu og yahay. Marka halka waxaa la yidhi kitaabun uxkimat aayaatuhu, waa kitaab aayaadkiisa la sugay. Marka aayaadkiisa oo dhan ayaa waxaa lagu sifeeyey sifada iyo wasfiga ixkaamka, inuu yahay muxkam. Wa qowlihi tacaala ayaa u tusaale alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bidalik, xuruufta macnahooda ilaahay ba og. Tilka taasi aayaatu lkitaab, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii alxakiimi ay almuxkam, midka la sugay ahaa, oo ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaadkiisa sugay. Marka kitaabka waxaa lagu macneeyey oo lagu sifeeyey inuu yahay mid xakiima, bimacnaa muxkam ah. Wa qowlihi baa u tusaalaa wa inahu fii ummi lkitaabi ladaynaa lacaliyun xakiim. Wa inahu qur'aanku fii ummi lkitaab, kitaabka waxa weeyaan asalkiisa ayuu ahaaday mid ku sugan, oo umulkitaabna waa allawxu lmaxfuud, aslu lkitaab. Wa inahu fii ummi lkitaabi ladayna, qur-aankaasi wuxuu ahaaday mid ku sugan kitaabka umkiisa iyo asalkiisa oo annaga agteeda ahaaday. Nacam, ladayna lacaliyun xakiimun, lacaliyun waa mid korayn badan oo sarayn badan, oo xakiimun bimacnaa muxkam, la sugay, aayaadkiisaa la sugay sida aayadihii hore oo kale. Ama bimacnaa xaakim, waa mid isagu wax xukumayo, waxa weeyaan xukumkii dhexdiisa uu ku jiro, oo wixii wax lagu xukumay Ilahay uu soo dejiyey ayaa dee qur-aankiisa ah. Nacam, marka aayaadkaasi dhammaan waxay tilmaameen qur-aanku inuu yahay mid muxkam ah. Qur-aanka oo dhan baana sidaa lagu sifeeyey, oo uxkimat aayaatuhu, aayaatu lkitaabi alxakiim, saasaa la yidhi. Aayaadka oo dhan ayaa ixkaamkaa lagu sifeeyey. Maxaa markaa loo jeedaa? Wa macnaa hada alixkaam, ixkaamkan iyo sugitaankan macnihiisu waxa weeye alitqaanu waljawdatu fi alfaadihi wa macaaniihi, waa itqaanka iyo sugista la sugay iyo jawdada wanaagga waxa weeyaan ku sugan ereyadiisa iyo alfaadiisa iyo macnayaashiisa, oo qur-aanka kariimka ah kelmadihiisa iyo ereyadiisa iyo alfaadiisu waa mid sugan oo Allah subxaana wa tacaala uu sugay, oo wanaag iyo jawda waxa weeyaan iyo qurux leh xagga alfaadda marka la fiiriyo iyo xagga macnayaha, xagga macnahaba. Fa huwa fii gaayati alfasaaxati walbalaaga, qur-aanku waa mid fasaaxada, hadal caddaanta iyo balaaqada, inuu hadalku yahay hadal meel dheer gaadhayo, xeel dheer, Oo maqaamka la taagan yahay laga hadlayo iyo cidda lala hadlayo iyo qaabka loo hadlayaba halkii ugu dambeysay waxa weeyaan ku sugan. Tacaynkaas yaabuu qur-aanku qaayadii iyo yoolkii ugu dambeeyey uu ka gaadhay halkii ugu dambeysay, oo fasaaxadii balaaqadii ayaa qur-aanka ku idil, wax ka fasaaxayo balaaqo badani ma jiro. Akhbaaruhu, qur-aanka wararkiisu, kulluhaa dhammaantood, sidqun waa dhab oo naaficatun nafciya waxtar leh. Waxalli wixii qur-aanku uu ka waramaa oo khabar iyo war ahi waa mid run ah, wax beenaa kuma jiro, waana mid naafic oo waxtar leh. Laysa fiiha kadibun, been kuma sugna, walaa tanaaqud, iska hor imaanshana qur-aankii kuma sugna, walaa laqwun, wax iska laqwiyo dheeraad oo ziyaado aan faa'iido lahayna qur-aankii kuma sugna. Laqwigaasoo laa khayra fiih, khayr una ku sugnayn, wax laqwiyo bilaa khayra qur-aankii kuma sugna. Wa axkaamuhu, axkaamtiisuna, kulluhaa cadlun, dhammaan waa cadaalad. Xalli wixii qur-aanku xukun uu tilmaamuu sheego waa mid cadaalad ku dheehan oo ku dhisan. Wa xikamuhu laysa fiiha jawrun, xikamkiisa iyo waxyaabaha waxa weeyaan qur-aanka lagu dhex xukumay axkaamtiisa ah wax jawr iyo waxa weeyaan dulmiya kuma sugna. Wa axkaamuhu laysa fiiha jawrun, axkaamtiisa wax jawr iyo dulmiya haba yaraatee kuma jiro. Walaa tacaarudun, iska hor imaansho kuma sugna, axkaamtiisa wax iska hor imanaya kuma jiro. Walaa xukmu safiihin, mid safiiha, walaa xukmun safiihun, yacni xukun maangaabnimaana kuma jiro, waa mid dhammaystiran oo cadaalad iyo wanaag xaggii ugu dambeysa waxa weeyaan kaga sugan. Marka lasoo koobo nooca koowaad, alixkaamu alcaam, waxaa loo jeedaa qur-aanku waa mid sugan oo ereyadiisa iyo macnihiisuba wanaag halkii ugu dambeysay ay ku sugan yihiin, oo fasaaxayo balaaqa ay u sugnaatay, oo wararkiisu dhab ay yihiin, oo wax beena una ku jirin, iska horimaansha ayna ku jirin, axkaamtiisa cadaalad ay ku jirto, dulmi uuna ku jirin, iska horimaansha uuna ku jirin, xukun maangaabnimo uuna ku jirin. Saasaa loo jeeda. Tacaynkaasiyaana qur-aanka oo dhan ayaa markaa ka midaysan. Marka qur-aanku halkaa marka laga fiiriyo dhammaan waa muxkam, dhammaan waa muxkam. Marka macnaha laga fiirinayo, macnaha qur-aanku waa wadaaga. Annawcu athaani, nooca labaad, altashaabuh alcaam, waa tashaabuha caamka ah oo qur-aanka oo dhan lagu sifeeyey oo lagu tilmaamay inuu yahay mid mutashaabiha. Markaana waxaa loo jeedaa qur-aanku inuu isshabahayo oo qaarkiiba qaarka kale uu ka shabahaya xagga kamaalka iyo dhamaystiranka iyo wanaagga iyo ixkaamka axkaamta akhbaarta, waxaasoo dhan inuu qur-aanku yahay mid iska shabahaya oo midkiiba ka kale uu shabahayo, saasaa loo jeedaa. Marka waa nooca labaad alladii tashaabuha caamka oo wusifa bihi alqur'aanu, qur-aanka lagu sifeeyey, kulluhu dhammaantii, mithlu qowlihi tacaala, waa hadalkuu ilahay yidhi oo kale: Allahu nazala, Allah waxa uu soo dejiyey, axsana alxadiid, xadiid iyo war kii ugu wanaagsanaa, kitaaban, kitaab buu soo dejiyey, kitaabkaas oo mutashaabihan, mid isshabahaya ah. Markaa kitaabkii oo dhan maxaa lagu sifeeyey? Mutashaabihan. Kitaabkii oo dhan waxaa sifo looga dhigay inuu yahay mutashaabih. Waa atashaabuh alcaam, qur-aanka oo dhan iyo aayaadkiisa oo dhan ayaa mutashaabiha. Mathaaniya, qur-aankaasi waa mid waxa weeyaan soo noqnoqonayo, lasoo celcelinayo, oo macnayaashiisa iyo axkaamtiisa iyo awsaaftiisu waa mid lasoo celcelinayo. Taqshaciru, waxaa jirircoonaysa cabsi iyo weyneyn awgeed, waxay jirirca gelaysaa minhu, qur-aanka xaggiisa, juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa rabbigood ka cabsanaya, waxa weeyaan maqaarkooda iyo haragooda ayaa jiridhaco iyo cabsi ay gelaysaa.
Huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, haddana quluubtooda iyo maqaarkooda iyo haragoodu waxa uu u dabcayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Shaahidku waa kitaaban mutashaabihan, qur-aankii mutashaabih baa lagu sifeeyey qur-aanka oo dhan. Maxaa markaa loo jeedaa kaana? Wamacnaa hada tashaabuh, tashaabuha macnihiisu waxa weeye ana alqur'aana kulahu, qur-aanka dhammaantii, yushbihu bacduhu bacdaa, qaarkiiba qaarka kaleu shabahaya. Xaguu ka shabahaya? Fi lkamaali, xagga dhamaystirka, waljawda, wanaagga, walghaayaati alxamiida, ujeedooyinka la mahadiye wanaagsan. Intaasuu qur-aanku iska shabahaya. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Walow kaana, hadduu qur-aanku uu ahaan lahaa, min cindi gayri illaah, Ilaahay cid aan ahayn agtii mid ka yimid hadduu qur-aanku noqon lahaa ma ahee, lawajaduu fiihi, qur-aanka dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan kathiira, kala duwanaansho fara badan iyo iska hor imaansho fara badan bay ka heli lahaayeen. Laakiin kamay helin, liannahu jaa min cindi illaah, lianna Ilaahay agtiisuu ka yimid subxaanahu wa tacaala. Laakiin qur-aanku hadduu noqon lahaa ma ahee mid ka yimid cid kale agteed oo Ilaahay aan ahayn, iska hor imaansho badan baa lagu arki lahaayo, wuu iskhilaafi lahaa, wuu isburin lahaa, sida xeerarka dadku ay dejisteen ay isku buriyaan. Lianna insaan de bani aadamoo daciifa ayaa markaa dejiyey, markaa xeerku hore usoo qoray mid ka hor imanaya ayuu mar dambe qoraya, kumana baraarugsana. Dacfiga qalbigiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa ku jira awgii ayaa wax iska hor imanaya oo la imanaya. Sidaa awgeed ba waxaan aragnaa waxyaabahay dadku dejisteen iyagoo aada ugu murmaya oo midba xeer uu wato, xeer hebel baa sidaa sheegaya, markaasaa wixii doodiisu ahayd uu xeerkaa ku xoojinaya, mid kalena waxaa wax toos uga soo horjeeduu la imanaya, markaasaa xeer kaleoo warkiisa waafaqaya uu sheegaya. Saa waxaa la arkaya laba xeeroo si toosa iskooga hor imanaya, midba xeer uu wato, ilaa maanta lagu murmayo, leanna waa waxay bani aadamku ay dejiyeenoo Ilaahay agtiisa wax ka yimid maaha subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo Ilaahay agtiisa aan ka imanna saasuu u noqonayaa wax iskhilaafaya oo iska hor imanaya, oo de dhamaystir waxa weeyaan kuma jiro. Haddaba qur-aanka waxaa lagu sifeeyey mutashaabih inuu yaho, waxaa laga wadaa qur-aanka oo dhan mutashaabih marka la yidhaahdo, bimacnaa wuxuu iska shabahayaa xagga kamaalka, dhamaystiranka iyo wanaagga iyo ujeedada wanaagsan iyo yoolka dambee fiican, halkaasuu iska shabahaya. Marka halkaa markii laga fiiriyo qur-aanku dhammaan waa maxayna? Qur-aanku dhammaan waa mid mutashaabiha, waa mid mutashaabiha qur-aanku halkaa marka laga fiiriyo. Markaa maxaanu haynaa? Qur-aanka oo dhan oo la yidhi waa muxkam, haddana qur-aanka oo dhan oo la yidhi waa mutashaabih. Yeena iskaga kaa dhex darsamin. Qur-aanka oo dhan waa muxkam marka la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa waa mid alfaadiisa iyo macnihiisu sugan yahay oo wanaag leh, akhbaartiisu run ay tahay, been ayna ku jirin, axkaamtiisu cadaalad ay ku sugan tahay, wax jawr iyo dulmiya ayna ku jirin, waa muxkam, saasaa loo jeedaa. Waa mutashaabih qur-aanka oo dhan markii la yidhaahdana wanaagga iyo dhamaystiranku iska shabahayaa baa loo jeedaa. Annawcu athalith alixkaamu alkhaasu, alixkaamu alkhaasu bibacdihi waltashaabuhu alkhaasu bibacdihi. Waa ixkaamka gaarka ku ah qur-aanka qeybtii qaar ka mid ah, iyo tashaabuha khaaska ku ah bacdi iyo qaar kaloo qur-aanka ka mid ah. Yacni in la yidhaahdo qur-aanka bacdi ka mid ahna waa muxkam, bacdi ka mid ahna waa mutashaabih. Marka maxaa loo jeedaa? Qur-aankii ayaa bacdiyo qaar ka mid ahna waxaa lagu sifeynayaa muxkam inuu yahay, bacdi ka mid ahna waxaa lagu sifeynayaa mutashaabih inuu yahay. Marka waa macno ka duwan labadii macnee hore. Ile markii hore wuxuu ahaa qur-aanka oo dhan baa muxkam ah, wixii loo jeeda waynu fahanay. Mar labaadkiina qur-aanka oo dhan baa mutashaabiha bay ahayd, wixii loo jeeday waynu fahanay. Hadda qur-aanka qeybna waa muxkam baa la odhanayaa, qeybna waa mutashaabih. Maxaa markaa loo jeedaa? Taasuu inoo sheegaya. Mithlu qowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi oo kale weeyaan: Huwa aladii anzala calayka alkitaab, Allah waa Allaha korkaaga kusoo dejiyey, nebi Allow, kitaabka. Minhu, kitaabkii waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaatun, aayaat muxkam ah ayaa ka mid ah qur-aankii. Hunna, aayaadka muxkamka ahi, umulkitaab, kitaabka umkiisa iyo asalkiisa weeyaan. Wa ukharu, ay wa minhu waxaa ka mid ah ukharu, ay aayaatun ukharu, aayado kale ayaa qur-aankii ka mid ah oo mutashaabihaatun, iyagu mutashaabiha. Marka qur-aankii maxaa la yidhi? Qeyb muxkamaa ka mid ah, qeyb mutashaabihana waa ka mid. Labadii macnaba waa lagu sifeeyey. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtooda zayqaya, leexashada xaqa ay ka leexanayaan uu ku sugan yahay miyaa, fayatabicuuna, kuwaasi waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, kii isku eekaadee mutashaabihee qur-aanka ka mid ah ayaabay raacayaan, oo ka mutashaabihun bay raacayaan. Dadkana kaasay kusoo aroorinayaan, kaasuunbay ku gaar yeelayaan siay dadka diinta uga dhehgeliyaan. Intaa mutashaabihoo keliyaata ayaabay soo qaadanayaan, kaasayna raacayaan. Maxay saa u sameynayaan oo ka muxkamkaa uga tegayaan, ka mutashaabihana ay usoo qaadanayaan? Ibtigaaa alfitna, fitno inay dalbayaan awgeed, inay dadka diinta ka fitneeyaan. Wabtigaaa ta'wiilihi, iyo rabitaanay rabaanay dalbayaan inay qur-aanka ta'wiiliyaan oy leexiyaan, oo wixii loo jeeday waxaan ahayn waxa weeyaan ay ku macneeyaan. Sidaasay rabaan inay taxriifiyaan, ay bedelaan, leexiyaan ayaa marka ay rabaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisa iyo caaqibadiisa kaa mutashaabiha ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Qur-aankaa mutashaabiha xaqiiqadiisa Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala og, ee cid kale waxa weeyaan ma oga. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay, yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi, qur-aanka waanu rumaynay, kullun, dhammaan, ka mutashaabiha iyo ka muxkamkaana, min cindi rabbinaa, rabbigeen agtii buu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, qur-aankaa kuma waana qaato kuwa caqliga u saaxiibkaa mooyaane. Macnaha hadda aynu marinay waa marka lagu istaago wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, halkaa marka lagu istaago saasuu macnuhu dhacaya. Oo waraasikhuunna waa la bilaabanaya, jumlad cusub baa laga dhiganayaayo, xagga hore lagu xidi maayo, mubtada laga dhigaya. Haddii wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waraasikhuun laysku cadfo, macnuhu muxuu u dhacayaa? Wuxuu noqonayaa wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, qur-aanka tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisa ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, Ilaahunbaa subxaana wa tacaala og, iyo waraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay. Marka ma oga kaas mutashaabiha ta'wiilkiisa la ta'wiilin la tafsiirinayo ma oga Ilaahay mooyaane iyo kuwa cilmiga ku raasukhay ee rugcadaaga ku ah ee ku xeesha dheer, kuwaasaa og. Markaa tashaabuhaasi tashaabuhii nisbigahaa buu noqonayaa, oo tashaabuhu waa mid waxa weeyaan dee kulliya iyo mid nisbiya ayaa loo qaybiyaayo. Haddii la yidhaahdo xagga hore wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Ilaahay unbaa og, waa qur-aanka mutashaabihiisa ka Ilaahay mooyaane cid kale ayna ogeyn, sida sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamihiisa xaqiiqdoodu siday tahay, dee Ilaah unbaa oga, cid kale ma oga subxaana wa tacaala. Ilaahay tilmaamihiisa xaqiiqdoodu siday tahay Ilaahunbaa og, inagu ma garan karno kayfkooda iyo qaabkeedana ma naqaano, macnahoodun baynu suganaa. Qiyaamaha iyo xaqaa'iqdiisa Ilaahunbaa subxaana wa tacaala og. Waa tashaabuha waxa weeyaan kulligaa kaas. Haddii la yidhaahdo maa yaclamu taawiilahu ila Allah waraasikhuun la isku cadfana, waa tashaabuhii nisbiga ahaayo, waa waxyaabaha culummadu ay og yihiin ay yaqaanaan, laakiin dadka kale oo culummada aan ahayn ayna garanaynin.
Oo cidda taqaana ay tahay uun culummada aqoonta cilmigaa leh. Marka taana waxay noqonaysaa tashaabuh nisbiya buu noqonayaa. Waaye haddaba haddaynu ka dhigno ta'wiilka bimacna tafsiir, waa la waslinayaa, waa la xidhiidhinayaa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu mutashaabiha, tafsiirkiisa iyo macnihiisa ma yaqaano ila allahu, ilaahay mooyaane, iyo waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay. Xilligaa waxaynu ku macnay ta'wiilka bimacnaa tafsiir. Haddii lagu istaagana oo la yidhaahdo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, halkaa lagu istaago, ta'wiilku waa bimacna alma'aal waalcaaqiba, oo aayaadka mutashaabiha xaqaa'iqdooda ilaahubaa subxaana wa tacaala og. Oo marka lagu istaago cid kaloo ogi ma jirto, sida aayaadka sifaadka oo kale. Waaye kaasi waa macnaha aayadda. Haddaba halkaa waxaynu aragnaa in qur-aankii mutashaabih iyo muxkam labadiiba in lagu sifeeyey ayaynu aragnaa. Maxaa loo jeedaa marka? Wa macnaa hada alixkaam, ixkaamkan macnihiisu waxa weeye an yakuuna macna alaaya, aayadda macnaheedu inuu yahay waadixan jaliyan, mid muuqda oo cad oo laa khafaa'a fiihi, wax qarsoodiya ayna ku jirin. Saasaa loo jeedaa. Qur-aanka waxna waa muxkam, waxna waa mutashaabih. Marka la yidhaahdo wax waa muxkam, waxaa loo jeedaa macnihiisaa cad oo ma qarsoona. Waxbaa mutashaabiha marka la yidhaahdana macnihiisaa qarsoon, oo xilliga caynkaasiya waxaa laga yaabaa inuu qofku si qaldanu u fahmo, macnihiisa dhabtee saxdaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Sidoo kalena culummada cilmiga meesha fiican ka gaadhay ayaa og. Saasaa marka loo jeeda, ee dadka kale ma oga. Mithlu qowlihi tacaala, waxaa u tusaale hadalku Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha nnaasu, dad yahow, innaa khalaqnaakum, anagaa idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay, wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il. Qabaa'il waxa weeyaan iyo jilibiyo ayaanu idinka yeelnay. Maxaa la idinka yeelay? Qabiil iyo qabiilkaa jilib ama laf kasii hooseysa. Maxaa laydinka yeelay? Litacaarafuu, saa isku garataan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabaa-isha kala duwan iyo qabaa-isha wixii kasii farcamaya jilbaha hoose iyo lafaha hoose waxaa laydinku yeelay waxa weeye si aad isku garataan, uu qofku u garto cidda xigtadiisa ah, cidda sida gaarka usoo xigta, cidda waxyaabaha qaar ay wadaagayaan, cidda ila axkaam fiqiya meesha imanase, cidda qofka tusaale ahaan guurkiisu xaaraanta uu ka yahay, cidda uu guursanayo, hadday wax dhacaan cidday magta isla bixinayaan oo caaqiladiisa ah. Saasaa loogu talagalay inuu qofku qaraabadiisa uu ku kala barto si uu u xidhiidhiyo, oo ciddii xidhiidhinta uu xidhiidhinaya waajibka ahayd uu xidhiidhiyo, uu u kala gartayo xidhiidhintiisu waajib tahay yayna waajib ahayn, yuu qofku guursan karaa yuuna guursan karayn, yay magta isla bixinayaan xilliga wax dhacaan oo caaqiladii iyo ciddii waxaan la wadaagayay ay yihiin yayna ahayn. Waxyaabahaas in las gartaa loogu talagalay, dadku aqoon ay isku yeeshaan si laisku xidhiidhiyo. Laakiin sida dadkeenu u isticmaalaan maaha in laisku caayo oo laisku aflagaadeeyo oo laisku waxa weeyaan dadku ay u dagaalamaan oo waxyaabaha looguma talagelin in laisku kala qaybqaybiyo oo laisku naco oo cadaawad iyo baqdaa arrinka caynkaasiya u dhaliyo looguma talagelin. Taasi waa qabyaalad, waa ta diinteenu ay ka digtay, ay diiday. Ee rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: dacuuha fa inaha muntina, ka taga oo iskaga fogaado, ka dheeraada, maxaa yeelay waa mid qurun ah oo ureysa. Inuu qofku noqdo qof waxa weeyaan qabyaalad wax ku xeerinaya oo ciddu u heelinaya ay tahay cidda xigtadiisa ah, walow dulmi ha fashabeen.
Cidda uu ka hiilinayaana ay tahay cidda aan qabiilkiisa aan ahayn ama reerkiisa aan ahayn, walow kaasi xaqa ha ku taagnaadee, oo qofku waxa uu wax ku taageerayo uu noqdo uun qabiilka uun yaa ku xiga, sida maanta inaga dadkeenu ay yihiin. Waa wax Ilaahay lagaga fogaanayo subxaana wa tacaala, oo diintiisa lagaga dheeraanayo. Waa wax nolosha caadiga ee saxda ah ee xataa adduunka lagu noolaanayo horumarkeeda lagu gaadhayana lagaga fogaanayo. Oo dadku haddii waxaa ay ka dhigtaan waddo ay ku socdaan, xataa noloshooda caadiga way ka hadhaan, dibdhac badan baa ku yimaada. Waa waxaa maanta innagayna haysta dadkeena Soomaaliyeed meelay joogaanba, markay noqdeen reer reer qaar wax ku xeerinaya, waxay noqdeen qaar dadkii ka dib dhacay oo ka dambeeya, oo waxa weeyaan takhalluf badan iyo dibdhac badan uu ku jiro, oo qofkuna caqli iyo maantoodna una lahayn, kaa la reerkaa mooyaane wax kale una garanaynin. Taas waa mid qurun ah oo diinteenu ay diiday oo waajibay tahay in laga dheeraado oo laga fogaado. Waayahay, haddaba aayaddaas macnaheedu waa cad yahay, waa aayad macnaheedu muuqdo. Marka waa maxayna? Waa muxkam, maadaama macnaheedu muuqdo la wada fahmayo, waa muxkam. Wa qowlihi tacaala: yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum, dad yahow Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, allaha soo idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwa idinka horeeyeyna abuuray, lacalakum tattaquun, waxaad mudan tihiin Allah subxana wa tacala inaad ka cabsataan. Aayaddaas macnaheedu waa muuqda, waa macno cad, marka waa muxkam. Wa qowlihi tacaala: waaxala allahu lbayca, Ilaahay iibkii waa xalaaleeyey, oo iibkii Ilaahay xalaal buu ka dhigay. Waxarama ariba, ribadiina xaaraan buu Ilaahay ka dhigay. Waa muxkam, macnaheedu waa cad yahay, qof kasta intaa waa fahmaya. Wa qowlih: xurimat calaykum, waxaa la idinka xarimay almeyta, baktigii xaaraan buu idinka yahay, waddam, iyo dhiigga, dhiigga masfuuxa weyn dareeraya, walaxmu lkhinziir, iyo hilibkii doofaarka, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, iyo wixii Ilaahay keyrkii loo gowraco ee loogu dhawaaqo iyadoo Ilaahay keyrkii loo gowracayo, taasna xaaraan bay idinka tahay. Waa macno cad aayaadkaasi. Waa maxayna? Waa muxkam. Aayadaha ee kuwa la midka ah ee qof kastoo carabiga yaqaana ama fahmi kara markuu aqriyo ama tafsiirkooda uu saa u aqriyo uu fahmayo, waa muxkam, waa muxkam. Marka qur-aanka kuwa aayadaha kuwaas la midka ahi muxkam baa la yidhaahdaa, bimacnaa macnahoodii baa muuqda oo cad. Wa macnaa hada tashaabuh, tashaabuhan macnihiisu waxa weeye aayaadka qaarkood la yidhi waa mutashaabih, an yakuuna macna alaaya, macnaha aayaddu inuu noqdo mushtabihan, mid isku eegoo khafiya, qarsoon, oo macnihii ma cadda, dadka oo dhan uma cadda. Macnuhu wuu cad yahay, uma qarsoonay, laakiin dadka o dhan uma cadda, sibuu u qarsoon yahay. Bixaysu halkaasoo yatawahamu uu ismoodsiinayo minhu xaggiisa alwaahimu, kii wax ismoodsiinayay, maa laa yaliiqu billahi tacaala, waxaan Ilaahay u habboonayn, aw kitaabihi, ama kitaabkiisa aan ku habboonayn, aw rasuulihi, ama rasuulkiisa. Oo qofka wax qaldan ismoodsiiya ama aqoontiisu ayna dheerayn ayaa si qaldan buu wax isku moodsiinaya. Markaasa aayadda wuxuu kala soo baxayaa macno aan macnihii loo wadayba aan ahayn. Markaas halka wuxuu la soo taagan yahay shaygaasi waa sida haye aayaddaasaa sheegtay. Aayad buuba awooddiisa qur-aan buu isleeyahay daliishaba, intuu wax qaldan sheego ayuu qur-aan soo daliishanayaa. Marka aayaddii buu si qaldan u fahmay, macno qaldan buu ka fahmay. Wayafhamu minhu, waxaa si fiican u fahmaya oo macnihii saxda ahaaya alcaalimu alraasikhu fi lcilmi, qofka caalimka ah ee cilmiga ku xeel dheeraaday waxa uu ka fahmayaa khilaafa dalik, macnaha qaldanee kaasi uu ka fahmay macnahaan hayn buu ka fahmay oo kii saxnaaya. Marka qur-aanku waa muxkam qeyb ka mid ahi, qeybna waa mutashaabih. Marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa waa muxkam macnihiisa cad oo muuqda, wax qaldan cidna kama fahmayso. Waa mutashaabih marka la yidhaahdana dadka qaar aqoon aan lahayn ama aqoontooda ay gaaban tahay ayaa si kale u fahmaya, laakiin sidii saxda ahayd culimmada u fahanta, culimmada Ilaahay subxana wa tacaala aqoonta uu baray ee cilmigoodu xeesha dheer yahay ee qur-aanka oo dhan isla taqaana, isla aqriyaysa, oo macnihiisa oo dhan isla wada eegaya, oo xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fasiraysa, oo xadiista oo dhan isku keenaysa, Ayaa macnaha fiican ee saxan ee dhammayska tiran la soo baxaysa. Laakiin qofkii hal meeluu wax ka eega, intii kalena ka tagaa, si qaldan buu kaasi u fahmaya. Mithaaluhu waxaa u tusaalaa fii ma yatacallaqu billahi tacaala, wixii ku tacalluqee la xidhiidhay Ilaahay, in dadka qaarkood aayadaha qaarkood ay si kale u fahmeen. An yatawahama, inuu ismoodsiiyo, waahimun, mid ismoodsiiyaa, min qowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi inuu iska moodsiiyo. Ilaahay uu yidhi: bal yadaahu mabsuudataan, Ilaahay labadiisa gacmood waa laba gacmood oo fidsan. In qof dadka qaar iska moodsiiyaan ana lilaahi yadayni, Ilaahay laba gacmood inuu leeyaho, mumaathilatayni, u dhigma oo la siman, liaydi lmakhluuqiin, gacmaha makhluuqa. Dadka qaar ba aayadaha markay aqriyeen, bal yadaahu mabsuudataan yunfiqu kayfa yashaa tabaaraka aladii biyadihi lmulku, markay aayadaha aqriyeen Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa lagu sheegayo, ayaa waxay u fahmeenuun mar haddii la yidhi Ilaahay laba gacmood buu leeyahay in gacmihiisu gacmaheen oo kale ay yihiin, oo makhluuqa Ilaahay uu abuuray gacmuhu u sameeyey iyo gacmihiisu inay isku mid yihiin. Saasay qaar u fahmeen. Waana macno baatil ah, waana macno qaldan oo xaaraana, wax la qaadan kara ma ah in la yidhaahdo Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala gacmihiisa iyo tilmaamihiisu ay la mid yihiin tilmaamaha addoomihiisa. Dadka qaar baa saa ismoodsiiyey. Oo maxay saa isku moodsiiyeen? Waxay idhaahdeen de Qur-aanku inagu inala hadlay, Ilaahay inagu inala hadlay, waxaan laynagula hadlayaana oo waxaan naqaano un bay yidhaahdeen. Dee gacmahan la yidhi Ilaahay baa lahna, ila inagu wixii aynu fahman un baa laynoo sheegayaaye, gacmaheen naqaana waa gacmaheena un. De markaa gacmaha Ilaahay iyo kuweynuna waa isku mid. Intaasay qeyl ka dhigteen. Waana shay kufriga gaalnimaha, maha wax saxan, waa qalad, waa macno xaaraana Ilaahay tilmaamihiisa in lagu shabaho tilmaamaha makhluuqa. Nacam, kuwa caynkaasiya culimmadu way radiyeen, qaladkoodana way muujiyeen, qaladkoodana way muujiyeen. Waxayna tilmaameen waddo qaldan inay mareen, kufriya gaalnimana ay ku dhaceen. Marka qofka waa looga digayaa waxa uu ismoodsiiye qaldan. Hadduu iskaga sii adkaysto, da waa qof arrinka caynkaasiyaa diinta kaga baxaya. Kuwa caynkaasiyaana hadda maba jiraan oo dee baryo fog bay soo baxeen hadda, laakiin wax sidaa aaminsan oo sidaa ku doodaa ma jiraan, alxamdu lilah. Waxaa kale jira qaar iyaguna si kale u fahmayba, oo markii kuwan ay yidhaahdeen Ilaahay tilmaamihiisu tilmaamaha makhluuqay la mid yihiin, iyagoo isla taa ka carara, yaan la odhan Ilaahay gacmihiisa gacmaha makhluuqa lamid a, yaan sidaa la odhane, baddaa yaan la gelin bay is yidhaahdeen. Waxaad tidhaahdaan Ilaahay gacmaba ma laha, saasun bay yidhahdeen. Ilaahay baa laba gacmood leh lama odhan karo. Oo maxaa dhacay? De haddii la yidhaahdo Ilaahay baa laba gacmood leh, soo la odhan maayo gacmaha Ilaahay iyo kuweenaa isku mid ah, soo kuwanba sidaa yidhi bay yidhaahdeen. Markaasi waxaaba looga badbaado Ilaahay gacmuu leeyahay yaan la odhanba. Oo waa saxi aayaddan maxaad leedahay? Ilaahay baa yihi bal yadaahu mabsuudataan, Qur-aankii bay ku taalaaye. Macnaha loo jeedo bay yidhaahdeen inagu ma garananaba. Marka bal yadaahu, bal yadaahu un ku dhaaf, haba macnayn, iska daa. Hee, inagu ma naqaan bay leeyihin waxaan loo jeedaba. Ilaahayna gacmuu leeyahay lama odhan karo. Iyaguna baqasho ay ka baqaan, ay ka baqayaan sidii kuwii hore inay sameeyaan, ayaa waddo kale oo tii kasoo horjeedoo qaldan oo Qur-aanka macnihiisiiba inay leexiyaan ama ay wax kaleba ku qaarkood waxay yidhahdeen ma garanana macnaheeda, waan ka istaagana. Qaarna waxay yidhahdeen maye, awood baa loo jeedaa bay yidhahdeen. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, biyadihi yani biqudratihi, Ilaahay awooddiisaa laga hadlaya bay yidhahdeen, ee gacmaba lagama hadlayo. War sababtan yadaahu mabsuudataan la yidhi maaha ee gacmo laga hadlay, may, waa awood bay yidhaahdeen, awood baa loo jeedaa, macnihii bay leexiyeen. Sida saxda waa maxay markaa? Sida saxda waxa weeyaan in lasla aqriyo laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lasla aqrinaya. Labadaa qofku markuu isla aqriyo si fiican buu u fahmaya, laakiin hadduu midun qaato oo ta kale uu ka tago, macno qaldan baa qofka usoo baxaya, wax qaldanna qofku uu ku dhacaya. Waa in la isla aqriyaa aayaadka tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala sifaat iyo tilmaamo inuu isagu leeyahay, iyo aayadaha kale tilmaamaya Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu in ayna la mid ahayn ka makhluuqa. Oo mar haddii la yidhi Ilaahay baa gacman leh subxaanahu wa tacaala, la yidhi Ilaahay baa naxariista, waa tilmaam kaloo naxariisto Ilaah uu leeyahay. Ilaahay baa cadhooda, Ilaahay baa wax nacdala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala axaadiistu ay sheegtay laba indhood leh, Ilaahay baa wax arka, Ilaahay baa wax maqla. Waa tilmaamihii Ilaahay Qur-aanka iyo xadiidkuu sheegayay. Taa marka sidaa loo aqriyo, Ilaahay tilmaamaha waa loo sugayaa, markaa lama diidayo. Kuwii diidayey siday u diideen la diidi maayo, wayn suganaa. Arrinka labaadna waxaynu aqriyaynaa aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala oo ku tilmaamay cid la mid ahi inayna jirin, walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay cidna la mid maaha subxana wa tacaala, oo Ilaahay daatadiisa iyo jiritaankiisa cidna kula mid maaha, tilmaamihiisa iyo sifaadkiisana cidna kula mid maaha. Tilmaam kasta oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala isagaa iska leh, cid la mid ah iyo cid la siman oo kula siman ma jirto. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, Ilaahay wax lala masaynayo oo la garab dhigayo ha u yeelina. Walam yakun lahu kufuwan axad. Bal Ilaahay hal aayad ayuu labada arrimoodba iskugu keenay. Waxa uu yihi laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Waa hal aayad Ilaahay tilmaamay inuu leeyahay buu inoo sheegay. Wa huwa asamiicu albasiir, waa Alla wax maqlaya waxna arkaya, maqal badan oo arag badan. Maqalkii iyo araggiiba Ilaahay subxana wa tacaala uu isku sugay. Haddii dadka qaar ay ka fahmi lahaayeen in araggaa iyo maqalkaasi uu keenoo kale yahayna, waxaa la yidhi laysa ka mithlihi shay, Ilaahay wax la mid ahi ma jiro. Ilaahay cidna isagoo kale maaha, oo daatadiisa iyo jiritaankiisa ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa cidna kula mid ma aha, markaa cid la mid ahi ma jirto. Wa huwa asamiicu albasiir. Marka laysa ka mithlihi shay waxay radin ku tahay almumathila almushabiha, kuwa Ilaahay tilmaamihiisa ku shabaha tilmaamaha makhluuqa. Wa huwa asamiicu albasiirna waxay radin ku tahay almucadila, kuwa diiday Ilaahay tilmaamihiisa, kuwa diiday. Marka qur-aanka saa loo wada aqriyo, qofka macnihii saxnaa ayuu saa u fahmaya. Marka aayaadkaasi maxay noqonayaan? Mutashaabih. Dadka qaar baa si qaldan u fahmay, markaa mutashaabih buu noqonayaayo. Siduu qofku si saxan uu ugu fahmo waa inuu dee diintii akhristaa, uu bartaa, uu culimadii si fiican uga dhegeystaa, qur-aankii isla aqriyaa, macnaha saxan baa usoo baxaya. Wa mithaaluhu waxaa u tusaalaa mutashaabiha fima yatacalaqu, waxa ku tacalluqee la xidhiidha marka la eego bikitaab illahi tacala, Ilahay kitaabkiisa waxyaabaha ku tacalluqa marka la eego, waxaa u tusaalaa mutashaabiha an yatawahama waahimun, inuu mid wax ismoodsiiyaa uu ismoodsiiyo tanaaqud alqur'aan, qur-aanku inuu iska hor imanayo, wa takdiiba bacdihi bacdaa, in qeybo qeybta kale ay beeninayso. Xiina yaquul, markuu qur-aanku uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wixii wanaag ku asiibee kugu dhaca Ilaahay xaggiisuu ka yimid. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wixii xumaan kugu dhaca iyo dhibaatana fa min nafsik, naftaada xaggeeduu ka yimid. Wayaquulu fii mowdicin aakhar, Ilaahay meel kale waxa uu ku yidhi wain tusibhum sayi'atun, hadday xumaanay ku dhacdo, yaquulu waxay odhanayaan haadihi min cindik, tani xaggaagay ka timid nabi Allow, balaayadan iyo dhibaatadan baadaa wata. Qul waxaad tiraahdaa nabi Allow kullun, dhib iyo dheefba, xasano iyo sayi'o, wanaag iyo xumaanba, min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimid. Labadan aayadood, aayaddii hore waxay tiri wixii wanaaga oo kugu dhacaa fa min Allah, wixii dhibaato iyo sayi-aana fa min nafsik, naftaaday ka timid, wanaagu Ilaahay buu ka yimid, saasaa la yidhi. Aayadda kale waxaa la yidhi kullun min cindi illaah, intuba Ilahay agtiisay ka yimaadeen. Deeta qaar baa qur-aanka saa u aqrinaya, markaasay odhanayaan qur-aanku wuu isbeeninayaaye, sababtii hadduuna lahaa wanaaguna waa xagga Ilaahay, xumaantuna waa xaggaaga, haddana sababtan la yidhi wuxuuba waa xagga Ilaahay, qur-aanku muu iska hor imanaya? May, iskama hor imanayee. Qofkan aqrinaya Ayaa aqoontii uu ku fahmi lahaa ayuuna lahayn. Markaasa waxa uu moodayaa inuu Qur-aanku iska hor imanayo, iskamana hor imanayo. Oo waa saxi, maxaa loo jeedaa markan la yidhi maa asaabaka min xasana fa min Allah wamaa asaabaka min sayi'a fa min nafsik? Maxaa loo jeedaa? Iyo markan la yidhi kullun min cindi illaah, wixii wanaag iyo dheef iyo khayr ah iyo wixii dhibaato ah oo adduunkan ka dhaca dhammaan xagga Ilaahay buu ka yimid marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qadaray. Adduunka waxa ka dhacaya oo dhan isku wada gee, wax kaa farxiya iyo wax kaa naxiya, khayr iyo shar, dhib iyo dheef, dhammaan wuxuu ku dhacay Ilaahay qadarkiisa subxana wa tacala. Ilaahay wuxuuna qadarin oo adduunkan ka dhacayaa ma jiro. Markaa marka la yidhi kullu min cindi illah, saasaa loo jeedaa. Ilaahay baa dhammaan qadaray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaasoo dhan abuuray. Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ogaa waxaas inuu dhacayo. Qadarku waa sidaa. Ilaahay baa waxaan qadaray marka la leeyahay, maxaa loo jeedaa? Wax kastoo adduunkan ka dhacay Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ogaa waxaas inuu dhici doono. Ilaahay baana subxaana wa tacaala doonay inuu waxaasi dhaco. Isagaa abuuray oo waxaan jirsiiyey, wuu ogaa in waxaasi uu dhacayo, isagaana doonay inuu waxaasi dhaco. Saasaa loo jeedaa. Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Nacam, marka wuxuuna Ilaahay qadarin uuna doonin isagu oo dhacayaa ma jiro. Kullu min cindi illah, saasaa loo jeedaa. Ka dhinta, dee dhimashadu wax fiican maaha, soo ma? Oo wax laga naxayo. Ka xanuustee buka ee sariirta saaran, ka faqiirkee baahan waxba aan haysan, waa dhibaatooyin. Intaaba Ilaahay baa qadaro jaangooye. Wanaagga iyo nolosha iyo khayrka iyo nicmada iyo arsaaqda iyo caafimaadkana Ilaahay baa jaangooyey subxana wa tacala. Saasaa loo jeedaa marka la yidhi maa asaabaka min marka Ilaahay marka la eego waxaan uu qadaray oo waxaan uu jaangooyey, marka la eego qadarista Ilaahay waxaan uu qadaray, isaguu doonay, isaguu jaangooyey, dhammaan waa khayr. Khayr baa ku jira. Dhankaa marka laga fiiriyo khayr baa ku jira, oo Ilaahay wax shar ah oo sidiisuba wada sharoo khayrba uuna ku jirin Ilaahay subxana wa tacaala ma qadaro. Wax walo adduunkaa ka dhacay dhan baa khayr kaga jira, dhan baa khayr kaga jiro. Hadda soo gaalnimo iyo islaamnimo soo ma jirto? Ilaahay baa dee qadaray subxaana wa tacaala, dhan buu khayr kaga jira. Waxaa kuu khayr kaga jiraa dadkana hadday ku kala baxaya, dadkana la kala saarayaayo, ka Ilaahay diintiisa qaata ee islaameen muuminka noqda iyo ka xaggaa gaalnimada u kaca ayaa kala baxaya. Markaa dadki way kala soocmayaan. Liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib, kii fiicnaayo kii xumaa baa kala baxaya, soo ma aragtaan? Marka Ilaahay wax inuu qadaray marka la eego dhammaan waa khayr. Saasaa waxaa loo yihi qul kullun min cindi illah. Markan la yidhi maa asaabaka min xasanatin fa min Allah wamaa asaabaka min sayi'ati fa min nafsik, marka sidaa la yidhina macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay marka wax loo nisbaynayo ee wax loo tiirinayo, wanaagga iyo khayrka Ilaahay loo tiiriya, wixii shar iyo xumaanana Ilaahay looma tiiriyo, iyadoo Ilaahay laga edebsanayo subxaana wa tacaala. Isagoo waxaan wada qadaray isagu, haddana min baabi ta'adub, iyadoo Ilaahay laga edebsanayo subxaana wa tacaala, khayrkaa loo nisbeeya. Waa ka rasuulku wuri waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayka. Ilaahay khayr dhammaantii gacmahaaguu ku jiraa, sharkana iyo dhibaatadii wixii sharaana xaggaaga looma soo nisbeeyo. Marka markii la yidhi wixii wanaaga Ilaahay xaggiisuu ka yimid, bimacnaa Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay baa kuugu nicmeeyey, saasaa loo jeedaa. Wixii dhibaataana fa min nafsika marka la yidhi, adaa sababtiisa lahaa, oo dhibaatada iyo wax alliyo waxa adduunka inagu dhacaya dhibaato sababteeda addoonkaa galabsaday. Marka isagaa waxaan galabsaday baa la odhanayaa, isagaa loo nisbaynaya. Sharka iyo dhibaatada Ilaahay looma nisbeeyo subxaana wa tacaala. Markii la yidhi Ilaahay xaggiisuu ka wada yimidna, bimacnaa isagaa qadaray. Marka labada aayadood macnahoodu saasuu qofku u fahmaya. Fahamka saxan waa caynka. Haddii kale wuxuu moodayaa inay wax iska hor imanayaan. Mar haddii dadka qaar si qaldan u fahmayaan, waa aayaadkii mutashaabiha ah weeyaan.
Wamithaaluhu waxaa u tusaala fima yatacalaqu birasuuli illah, wixii rasuulka ilahi ku tacalluqa, an yatawahama waahimun, mid wax ismoodsiiyaa inuu ismoodsiiyo, min qowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay inuu iska moodsiiyo, fain kunta fii shakin, haddaad shaki kaga sugan tahay nebi Allow, mima anzalnaa ilayk, waxaanu kuu soo dejinnay ee xaggaaga aan u soo dejinnay, fas'al aladiina, kuwii weydii, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka aqrinayay, min qablika, adiga hortaa, kuwii adiga hortaa kitaabka aqriyey kuwaa weydii nebi Allow, haddii aada shaki waxa weeyaan kaga sugan tahay waxaan kuu soo dejinay. Laqad jaaaka alxaqu min rabbik, xaqii waa kuu yimid dhab ahaan Rabbigaa xaggiisuu kaaga yimid, ee falaa takuunana min almumtariin, ha ka mid noqon kuwa waxa weeyaan ka shakiya. Aayaddaas markuu dadka qaar aqriyaan isagoo qur-aankii kale aan la aqrin, macnaheedu siduu yahayna aan fahmin, qaab socodka qur-aanka iyo aayadaha kalena aan isla wada eegin, ayaa macno qaldan intuu ka qaato ayuu markaaba la soo boodaya. Daahiruhu, sida ka muuqatay dadka qaar u fahmayaan waxa weeye, ana anabiya sala allahu alay wasalam, nabigu, kaana shaakan, inuu ka shakisnaa, fiima unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey. Oo wuxuu eegayaa un fain kunta fii shakin yo falaa takuunana min almumtariin. Markaasaa wuxuu ismoodsiinayaa inuu nebigu ka shakisnaa. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam kamuu shakisnayn qur-aanka iyo waxa lagu soo dejiyey, inuu ka shakiyaana wax suuragalaa may ahayn, lianna Ilaahay baa wuxuu uga markhaati kacay nabiga calayhi slat salaam iimaan dhab ah, iimaan dhab ah. Oo maxaa la yidhi? Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Iimaan dhab ah oo dhammaystiran inuu Nebi Maxamed uu lahaa oo shaki marnaba aan lahayn ayaa looga markhaati kacay. Marka aayaddaasi waxay tilmaamaysaa waxa qofku uu ka fahmi kara aayadda kale macno jira inuuna ahayn. Nebiguna wax shakiyaa muu qabin calayhi asalaatu wassalaam, laakiin nebiga hadalkii waa lagu wajahay calayhi asalaatu wassalaam. Hadalkuna wuxuu khuseeyaa dadka kale nebiga aan ahayn ayuu khuseeyaa, oo dadkii kale qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey uu nebigu soo gaadhsiiyey ayaa mar haddii nebigii sidaa loola hadlay, kuwii kalena hadalku iyagu ku socda. Waxaa laleeyahay haddaad shaki qur-aankii aad ka qabtaan ama aad moodeen waxay qaldan yihiin, bal dadkii hore weydiiya. Oo de haddii Towraad iyo Injiil la aqriyo, kutubihii hore, tilmaamihii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo diinta xaqa islaamka ee soo socota oo dhan baa lagu sii sheegay. Markaa kuwii Towraad iyo Injiil haystay ee Towraad iyo Injiil aan bedelin, mar allii markuu Nebi Maxamed soo baxay inuu xaq yahay, diintiisuna ay dhab tahay, horey ka ogaadeen, wax shakiyaano kaga mujirin. Dabakaa kii qalbigiisu fiicnaana uu rumeeyey, kii xaasidnimay ku jirtayna uu beeniyey. Laakiin Nebi Maxamed diintiisu xaq inay tahay waxay u yaqaaneen siday ubadkooda u yaqaaneen. Qofna ilmihiisa ka shakeyi maayo, hooyana ilmahay dhasho ka shakeyi mayso in iyadu dhashayeen kale. Sidaasoo kale u yaqaan. Ilahay baa inoo sheegay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday ubadkooda u yaqaanaan si lamida ayaabay Nebi Maxamed inuu xaq yahay diintiisuna ay xaq tahay u yaqaaneen. Laakiin ogaan bay u beeniyeen kuwii beeniyey, dee qaar badan oo islaameyna way jireen. Marka haddaad shaki kaga sugan tihiin baa la leeyahay, bal weydiiya kuwii idinka hortiin wax aqrinayay oo Towraad iyo Injiil kuwii lagu soo dejiyey weydiiya, oo kitaabkoodan aan bedelin ee ka run sheegayay. Marka hadalka Nebi Maxamed baa lagu wajahay calayhi asalaatu wassalaam, laakiin dadkaa kaleu hadalku ku wajahan yahay. Nebigana wax shakiya kuma jirine, waxa weeyaan inuu iimaan dhaba uu nabigu lahaa qur-aankaa uga markhaati kacay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih. Haddaba qur-aankii saddexdaa qaybood baa loo kala qeybiyey: margebigiisa oo muxkam lagu sifeeyey, iyo margebigiisa oo mutashaabih lagu sifeeyey, iyo mar la yidhi qaybna waa muxkam, qaybna waa mutashaabih. Mowqifu araasikhiina fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay ku xeesha dheeraaday mowqifka ay ka istaagayaan, wazaa'iqiina, iyo kuwa leexsamay ee xaqa baal maray ee ka leexday mowqifka ay ka istaagayaan, min almutashaabihi mutashaabih. Markii laynoo sheegay qur-aanku inuu waxa weeyaan mutashaabih iyo muxkam uu leeyahay, Ayaa waxaa lainoo sheegayaa bal culimmada raasikhiinta mowqifkay ka istaagaan iyo kuwan kale zaa'iqiinta xaqa garab maray xaggay ka istaagayaan. Ina mowqifa araasikhiina fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay mowqifka iyaga halkay ka istaagayaan, min almutashaabihi mutashaabiha, wa mowqifa azaa'iqiina, iyo kuwa xaqa iyo cilmiga ka leexday mowqifkooda minhu ay mutashaabiha ka istaagayaan, bayanahu Allahu tacala, ilaahay baa subxaana wa tacaala caddeeyey. Faqaala, waxa uu yihi fi zaa'iqiin, kuwii leexsamay xaqa ka leexsamay, ilaahay waxa uu ka yidhi: faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigooda zayq uu ku sugan yahay iyo leexashadu ee xaqii ka iishay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, kiisa mutashaabiha. Maxay u raacayaan? Ibtigaaa alfitna, inay fitno dalbayaan awgeed, wa ibtigaaa ta'wiilih, iyo inay dalbayaan ay rabaan inay leexiyaan. Marka qof aliya qofkii xaqa baalmaray aayadahaasuu raadsanaya, markaasuu odhanaya qur-aanku sidanuu yihi, sidanuu yihi, sidanuu yihi. Aayado wax weeyaan macnahoodii uu qaldayo, laaqayo, uu leexinayo buu soo qaadanaya. Waa sidaa kiristaanku ay sameeyaan iyo gaaladu, waa sida ay sameeyaan mulxidiinta iyo kuwa diinlawaayaasha ahi, waa sida ay sameeyaan calmaaniyiintu. Intay qur-aankii aqriyaan bay aayada soo qaadanayaan, markaasay dadkii doonaya inay fitneeyaan, xaqiina ay garab mariyaan. Marka halka ayaa ku dhibaato qaba, waxaa ku dhibaato qaba laba qolaba. Qof isagoo aqoon aan lahayn oo aqoonu wixii uu ku kala saaraba aan lahaynoo kaasi uu helay, deeta diintiisa uu ka fitneeyey oo waxaasuu run moodaya. Markaasaa markaaba shaki baa geliya, wuxuu ku leeyahay wallahi waa rune, aayaddan sidanay tiri, maxaa jira? Aqoontii uu isku difaaci lahaa ma garanayo, waxaanuu kan sheegayana run buu moodaya. Iyo mid labaadoo naftiisa ku halaagay waxa weeya inuu waxaa isagu raadsado, inuu waxaa raadsado, dabagalo oo cid waloo hadashaba uu dhegeysto, oo kii idhaahda dood baan qabaaba la dooda oo la murma, goodhow diintiisiibuu ku waayahay. Aqoontuu ku doodi lahaana ma hayo, balaayada ay kuwaas aqrinayaanna wuu dhegeysanaya, cilmina ma hayo, deeta qofkaasi waa lumaya. Marka mowqifka kuwa diinta ka leexsamay waa inay qur-aanka mutashaabiha ay raacaan, ka muxkamkaana ay ka tagaan, macnaha cad oo iskaga tegayaan. Ila meel kastoo qofku qalad uu ka fahmo, waxaan leenahay adunba qalad ka fahmay, sidan maaha, aayaddan kale cad baana kugu daliila. Ta cad markaa ma soo qaadanayo. Iminka sidan sheeganay, qofka doonaya inuu dadka fitneeyo, diintana uu ka fitneeyo, wuxuu soo qaadanuun fain kunta fii shakin, laakiin aamana arasuulu oo caddaana ma soo qaadanayo, leanna tan muxkamkaa isagu ma rabo. Muxuu rabaa? Tanuu dadka ku fitnaynayuu rabaa, taasoo keliya tuu soo qaadanayaa. Qur-aanka gebigiisiiba taasuu ka dhigaya, qur-aankii kale taa macnaynayeyna wuu iska qarinaya, ma rabo. Wa qaala fi raasikhiina fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay, ku xeesha dheeraaday, ilaahay waxa uu ka yidhi markuu mowqifkooda uu sheegayey: waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay, ku xeesha dheeraaday, yaquuluuna waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi mutashaabiha waanu rumaynay, kullun qur-aanka iyo kitaabka waanu rumaynay ba odhanayaan. Kullun, mid kastoo ka mid ah muxkamka ee mutashaabihu, min cindi rabbina, rabbigeen agtiisa ka ahaaday. Marka waa la isla macnaynayaa, aayadda macnaheeduna muuqan, aayadda kalea lagu fasirayaa, macnaha saxduu qofku la soo baxayaa, macnaha xaqa buu qaadanaya. Fazaa'iquuna, kuwa diinta garab maree leexsamay, yatakhiduuna waxay ka yeelanayaan min hadihi alaayaati almushtabihaat, aayadahan isku eeg eeg waxay ka yeelanayaan wasiilatan, wado, liطacni u sugnaatay inay wax kaga sheegaan fii kitaabi illahi, ilahay kitaabkiisa, wa fitna, iyo waxay ku fitneeyaan, wa fitnata annaasi canhu, iyo waxay dadka ay ku fitneeyaan. Wasiilatan liطacni fi kitaabi illaahi ayaabay ka yeelanayaan, wa fitnati annaasi canhu, wawasiilatan lifitnati annaasi canhu, wa fitnati annaasi, iyo dadka waxay waxa weeyaan ugu fitneeyaan canhu, waxa weeyaan kitaabkii ilaahay kaga fitneeyaan oo ka leexiyaan, taasay wasiilo uga dhiganayaan. Waaya wa ta'wiilihi, iyo inay ku ta'wiiliyaan, waddo ay ku leexiyaan Ayaabay mushtabiha aayadaha mutashaabiha ay uga dhiganayaan ligayri maa araada Allahu tacaala bihi, Ilahay wuxuu doonay waxaan ahayn. Fayadiluuna, way lumayaan, wayudiluuna, waxna way luminayaan. Waxay ka dhiganayaan wado Ilahay kitaabkiisa wax kaga sheegaan, dadkana ay ku lumiyaan, Qur-aankana ay ugu tafsiiriyaan wuxuu Ilaahay doonay waxaan ahayn. Iyaguna way lumayaan, dadkana way luminayaan. Wa ama araasikuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xeesha dheeraaday miya oo ku raasukhay oo cilmiga fiican leh, fa yu'minuuna, waxay rumaynayaan biana maa jaa fi kitaabi illahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa ku yimid, fa huwa xaqun, xaq inuu yahay, walaysa fiihi ikhtilaafun walaa tanaaqud, iska hor imaansho iyo isburintoonna inayna ku sugnayn, liannahu min cindi illah, lianna Ilaahay agtiisuu ka yimid, wax iska hor imanaya ma jiro. Walow kaana min cindi gayri illah, Ilaahay cid aan ahayn agtiisa hadduu Qur-aanku ka iman lahaana, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, iska hor imaansho fara badan bay heli lahaayeen, Qur-aankay ka heli lahaayeen, laakiin waxa weeyaan dee kamay helin, liannahu jaa min cindi illah. Wamaa jaa mushtabihan, wixii yimaada isagoo mutashaabiha, radduuhu ila almuxkam, Qur-aanka muxkamkaa bay u celinayaan. Waxay leeyihiin aayaddan mutashaabiha oo macnaheedu una caddayn, aayadda muxkamkaa ha loo celiyo oo ha lagu macneeyo, liyakuuna aljamiicu muxkaman, si uu dhammaan Qur-aan muxkama u noqdo oo waxa weeyaan wada sugan oo macnaha xaqa looga qaato oo wixii qaldanaa qofku ismoodsiinayay looga dheeraado. Aayadda sida qaldan uu qofku u fahmo, wuxuu la raadsanaya aayad kale oo macnaha u caddaysa. Markaasa wuxuu leeyahy sidan halkanaa ka fahmaya maaho, aayaddan macnaheeda waxaa loo jeedaa sida aayadda kale ee sheegtay. Marka Qur-aankiibuu isku celinayaa oo isku macnaynaya, haddii kale taasunbuu qofku la cararaya. Marka qofkii ahlucilmiga ahaa ee waddada toosan ku sugnaa, aayadda mutashaabiha ah macnaheeda wuxuu la raadsanayaa aayaadka muxkamka ah. Wayaquuluuna fi lmithaali alawal ina lilahi tacaala yadayni xaqiiqiyatayni calaa maa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi laa tumaathilaani aydi lmakhluuqiin, kama ana lahu daatan laa tumaathilu dawaati lmakhluuqiin, liana Allaha tacaala yaquul laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu lbasiir. Tusaalihii horuu sheekhu soo qaadanaya, markaasaa waxa uu yidhi culummadaa raasikhiinta ahi marka ay mowqif kaa qaataan aayaadka mutashaabiha inay ku macneeyaan ka muxkamkaa, tusaalihii hore waxay ka odhan doonaan ee ahaa dee bal yadaahu mabsuudataan, aayad mutashaabihay ahayd, dadka qaar baa waxay u fahmeen macno qaldan oo Ilaahay gacmihiisu gacmaha makhluuqa inay yihiin la mid yihiin bay u fahmeen. Marka maxaa la sameynayaa? Aayaddaas macnahay u fahmayaan ayuu sheekhu inoo sheegaya. Waxay odhanayaan buuri ina lilahi tacaala yadayn, Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, xaqiiqiyatayn oo dhab ah, laba gacmood buu Ilaahay sheegtay subxana wa tacala inuu leeyahay. Gacmaha waa loo sugayaa, la diidi maayo, la odhan maayo Ilaahay gacmo ma laha, lana odhan maayo Ilaahay gacmahan waxaa loo jeedaa awoodun baa loo jeedaa, lama odhanayo. Ilaahay gacmuu leeyahay, gacmuu leeyahay, isagaa sheegtay. Calaa maa yaliiqu, sida ku habboon, bijalaalihi wa cadamatihi, Ilaahay weynidiisa. Oo Ilaahay gacmuu leeyahay markii la yidhaahdo, markaaba waxaa adiga kugu soo degdegayay maskaxdaada iyo waxa aad sawiranayso gacmaheenoo kalaa maaha, ilen qofka waxbaa kusoo dhacaya. Gacmaha markii lasoo hadal qaado gacmahiinana kugu soo dhacaya, maaha kuwan kugu soo dhacay, kuwanaad moodasana maaha, qaaraad aragtayna maaha, ila Ilaahay maynan arage. Ilaahay cid u eego aad aragtayna ma jirto, cid u eeg baan jirinba subxaana wa tacaala. Ilaahay cid soo aragtoo kuu warantayna ma jirto. Marka wax alliya wixii kugu soo dhaca Ilaahay waa ka duwan yahay subxana wa tacaala. Jannada Ilaahay waxa uu yihi, uu ku sifeeyey, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa baali bashar, calaa baali axad. Wax alliya wixii indhahaagu arkeen wuu ka duwan yahay jannada waxa yaala. Wax alliya waxaad maqashayna jannada waxa yaala waa ka duwan yahay. Maad arag waxa yaal, manaad maqal waxa yaal. Waa jannadii makhluuqa Ilaahay u abuuray. Ka waran waxyaabahaad sawirato marka lagu sheego jannaa jirta caynkan caynkan, macaanka iyo raaxada, waxyaabuu qofku iska sawiranaya, talo ma sidana, ma sidana, ma sidana, sidan kugu soo dhacsana maaha, way ka fiican tahay. Jannadu kuguma soo dhici kartaba wanaag waxay ka qabto. Intan laynoo sheegay naciimkeeda ahina Waa in laynoogu soo dhaweynayo innaga fahankeena uun saad u fahanto, laakiin jannada xaqiiqadeedu kuguma soo dhici karto. Haddii jannada oo makhluuqa ay sidaa tahay, Ilaaha khaaliqa ka waran subxana wa tacaala, sifaadkiisu may kugu soo dhici karaan? Kuguma soo dhici karaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala laba gacmood buu leeyahay, isaga ku habboon weynidiisa ayay ku habboon yihiin. Laa tumaathilaani aydi lmakhluuqiin, labada gacmood ee makhluuqana la mid maaha, gacmaheenoo kale maaha, waxaad sawiranaysa maaha, waxaa kugu soo dhacaya maaha. Waa gacmo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku habboon, isaga ku habboon, isaga u cuntama weynidiisa, inaga kuweena maaha. Kamaa ana lahu daatan, siduu Ilaahay u leeyahay daato, laa tumaathilu dawaati lmakhluuqiin, aan shabihin makhluuqaadka daatadooda iyo jiritaankooda. Markaa qofka shaki uu ku dhacay xabaddaa fahmi waaya oo idhahdo de haye Ilaahay lin gacmo la yidhi, sifaat baa la yidhi, haddaad sifaat sugtoo tira Ilaahay baa gacmo leh, haddaad tira Ilaahay baa naxariista, de waa teeniyoo kale. Waxaan leenahay war maaha, tanaad moodaysa maa, waa tuu Ilaahay u cuntanta. Dhan kale looga soo wareegaya. Waxaan leenahay Ilaahay ma jiraa? Ha, wuu jiraa. Ilaahay ma jira dee kuma odhan karo. Ilaahay ma yahay alla jira subxaana wa tacaala oo daato iyo jiritaan xaqiiqaa leh? Ilaah jira Ilaahay ma yahay? Haa, wuu yahay. Hadda waa saxe, Ilaahay jiritaankiisu adiga jiritaanka kole muu yahay? Inagu wayn jirnaa, waynagan joognay. Ilaahay jiritaankiisa iyo jiritaankeenu ma isku mid ba? Ilaahay daatadiisa iyo inaga teenu ma isku mid ba? Ma isku mid maaha. Ilaahay jiritaankiisa iyo keenu sidayna isku mid u ahayn, oo Ilaahay kiis uu keena uga duwan yahay, ayaa tilmaamaha Ilaahayna tilmaamaheena uga duwan yihiin. Mar haddaad tiraahdo Ilaahay waa jiraa subxaana wa tacaala, jiritaanka iyaga oo kalena maaha, haddaad sidaa tiraahdo, waxaad ka tiraahdaa un Ilaahay tilmaamuu leeyahay, tilmaamaheena oo kalena maaha, bas waad nafisaysaa marka. Laakiin haddii qofku balaayo isagoo isku furo, da wuu lumayaa, sida dadka qaarkood ay u lumeen. Markaa dadka qaar bay kaga dhegtay Ilaahay gacmuu leeyahay lama odhan karo, wuxuunbaa u sawiran inaga gacmaheena. War gacmo Ilaahay maaha inaga gacmaheena oo kale maaha. Inaga gacmaheena ma isku mid ba? Isku mid maaha. Makhluuqa maanta abuur ilmaha yaree dhashaa soo laba gacmood ma laha, adiguna gacmaad leedahay. Haddii la yidhaahdo ilmahaasi gacmuu leeyahay, adna gacmaad leedahay, gacmihiinu ma isku mid ba? Way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Isaga gacmihiisu isagay ku habboon yihiin, adna gacmahaagu adiga kugu habboon yihiin. Xayawaanka yaryar iyo xasharaadku gacmay leeyihiin. Haddii la yidhi gacmay xayawaanku leeyihiin oo xooluhu leeyihiin, ma isku mid baa gacmahoodu? Se way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Sifadan guud iyo macnahan guud unbaa meesha yaala, laakiin xaqiiqadu way kala duwan tahay. Marka makhluuqiiba hadduu kala wada duwan yahay, oo qof maanta odhanaya shimbirta yar gacmaheeda iyo gacmaheenu waa isku mid, qof odhanaya uuna jirin, ila waa gacmuune, soo gacmo lama odhan. Ha de shimbirta gacmaheeda iyo gacmaheenu waa isku mid, warda isku mid ma aha, soo adigan u jeedeen isku mid ahayn, may waa isku mid. Hadduu qofka la soo istaaga korama soo qof iska waalaya maaha. De waxaan leenahay haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa oo dhan isku wada geeyo, Qur-aankana lagu sheegay, xadiidka rasuulka ee saxiixana lagu sheegay, adiga waxaan kugu soo dhacaya marka lasoo hadal qaado, waxaan kugu soo dhacaya maaha, ee waa tilmaamo jira inagu aynaan arag, inagu aynaan aqoon, aynaan sifayni karayn, qaabkooda ma naqaano. Way jiraan, Ilaahay bay u cuntamaan, Ilaahay bay ku habboon yihiin, ha diidin. Markaad sugtana kaagoo kale hamoodin. Markaa laba arrimood baan iska ilaalinaa: in inta la sugo makhluuqa lagu shabaho iyo in la diidaba waa la iska ilaalinaya. Waynu sugaynaa marka koowaad oo la diidi maayo, ila Ilaahay baa sugaye. Mar labaadkana ku shabihi mayno, inaga tilmaamaheena ku shabihi mayno. Markaa maxaad leedahay si nafisa? Ilaahay tilmaamahan waa uu leeyahay, isagayna u cuntamaan, isagay ku habboon yihiin, diidi mayno. Waaba intaasun. Markii la yidhi Ilaahay baa naxariista, maxay ahayd in qofka muslimkaa ka fahmo? Ilaahay addoomihiisa uu naxariisanaya naxariis isaga ku habboon, soo maa? Qaar baa carramay, mamay Ilaahay baa naxariista lama odhan karo. War maxaa dhacay? Horta qole waxay yidhaahdeen Ilaahay wuu naxariistaayo, naxariistiisa iyo naxariisteena isku mid ah. Waxaan leenahay laysa ka mithlihi shay, war Ilaahay wax la mid ah ma jiro. Qolaa tiri may, Ilaahay baa naxariista lama odhan karaba. War maxaa dhacay?
Haddaad tirahdo Ilaahay baa naxariista, dee naxariisteenoo kale noqonaysaa oo kuwii bay ka cararayaan inay waddadooda maraan. Ilaa naxariistu maxaad u diidaysaa Ilahay naxariistiisa? Naxariistu waxoogaa jirjileec bay leedahay bay dhahdeen. Qofku markuu qof u naxariisanayo jirjileec yar baa ku jiro oo dabacsanaan baa ku jirto. Dama Ilaahay baa la odhan karaa waa sida. War naxariistan jirjileeca aad ku sheegaysaa waa ta makhluuqa. Inagu maxay ka sheekeynanay? Ta Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa tanaad leedahay jirjileec baa ku jiro, dabacsanaan baa ku jirtaa, waa inaga teenaa noocaasa, laakiin ta Ilaahay way ka duwan tahay subxaanahu wa tacaala. Inagu qaabkay tahay ma naqaano, mana garan karno. Ilaahay wuu naxariistaa baa la yidhi, intaasaan ku daynaynaa, teenana u ekeysiin mayno, diidina mayno. Wadada keliya tee lagu badbaadaya waa caynka, in wixii la ogolaado la sugo waa kow, makhluuqana aan lagu shabihin. Deeta qofku wuxuu qaadanayaa uun laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu lbasiir. Waa sifadiioo la sugayo oo aan la diidayn, makhluuqiina aan lagu shabahayn. Liana Allaha tacaala yaquul, Ilaahay waxa uu yihi laysa kamithlihi shay, Ilahay wax lamida ma jiro, wa huwa asamiicu lbasiir. Ilahay waa Allaha maqalka badan ee aragga badan. Tusaalayaal kalu sheekhu soo wada insha Allahu tacaala, halkaasaan kasii wada doonaa. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.